Doorashadu ka hadlay madaxweynaha, cid ka baryaysaa ma jirto doorashadu siday u kala horrayso inuu u qabto. Doorasho walba maalintay qarankan u astaysan tahay cid ku ammaanaysaa ma jirto, cid ka baryaysaana ma jirto. Waa dastuuri weeye, asagay waajib u tahay, madaxiisay saaran tahay. Cidda maanta odhanaysa madaxweynaha yaa lagu ammaanayaa doorashadii buu yidhi, tii ururada Disembar bay dhacaysaa, tii madaxweyne Noofembar bay dhacaysaa, cid ku ammaanaysaa ma jirto. Waajib saaran weeye qaranka. Cidda koowaad ee ilaalinaysaa waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hadduu asagu horseed ka noqdo kutumashada sharciga, shacabka iyo xisbiyada mucaaridka iyo dadku kalena wixii ay sameeyaan cid allaale cid ku canaananaysaa ma jirto. Markaa taa madaxweynaha waxaan leeyahay, weliba madaxweynuhu sidii la rabay doorashada uguma hadlin. Doorashada waxaa ka horraysa diiwaangelintii codbixiyaasha. Waxay ku astaysan tahay, sida aynu komishanka ka xogsanaynay, in bishan May dhowr iyo labaatankeeda la bilaabo. Madaxweynuhu qaabkeedii iyo nidaamkeedii waxba kamuu sheegin. Madaxweynuhu muu sheegin oo carabkiisa kumuu adkayn dhaqaalaha loo hayo ka maarata halkuu maraayo. Dhaqaalaha waa loo ansixiyey, waynu ognahay, waxaa ansixiyey golayaasha qarankaa ansixiyey. Ilaa hadda halka doorashada broseeskeeda nidaamyadeedii marayaan iyo in uu waddanku wakhti doorasho ku jiro madaxweynuhu muu sheegin. Hase yeeshee madaxweynuhu isagoo maaragtay wuxuu calooshiisa ku hayana dee isagu og yahay, siduu uga hadlay waxay ahayd sidii dastuurka iyo qaranka iyo waajibaadka saaran ay farayeen. Wax lagu hambaliyayaa ma jiro. Sidaas markay tahay, Somaliland waxaan u rajaynaa guul. Somaliland oo dhan waxaynu leenahay, insha Allahu tacaala, aynu gacmaha isqabsanno. Jawi doorashaa la galay, jawigaa doorashee la galay, insha Allahu tacaala ummadda waxaan u rajaynaynaa in si nabadgelyaa oo wanaagsan ay u gasho. Dhowaan bay ahayd markii tiradii ugu badneed ee saxaafadda qaranka la xidhxidhay. Intii la soo daayey mooyaane, maanta waxaa xidhan saddex wariye oo qarankan sharaf iyo karaamo ka mudan, muddana maaragtay u soo shaqaynayey. Runtii in xorriyadulqowlkiisaa loogu tunto, in wariyaal warkooda gudbinayay lagu tunto, aad iyo aad baan runtii uga xumahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay dhowaan heli doonaan xorriyaddooda, isla mar ahaanta xadhiggaa iyo tacaddigaa iyo handidaaddaa lagu wadaanaa inaanu niyad jab ku abuuri doonin guud ahaanba warbaahinta qaranka, gaar ahaan saddexdaa wariye ee haatan ku jira, maxaa lagu dhahaa, xabsiga magaalada Hargeysa. Maanta sidaynu la soconnay waxay ahayd maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dastuur uu jeediyey khudbaddii dastuuriga ahaa ee u jeediyey labada gole qaran. Marka aynu eegno maaragtay khudbadda, aynu dhinacyo badan ka eegno, aynu dhinaca siyaasadda ka eegno, aynu dhinaca dhaqaalaha ka eegno, aynu dhinaca arrimaha bulshada ka eegno, runtii madaxweynuhu waxyaabaha uu khudbaddiisa ka soo qaatay waxaa ka mid ahaa arrimaha bulshada. Wuxuu sheegay in maciishadii qawduldaruuriga ahayd 10% laga daayey cashuurtii laga qaadi jiray marka la soo dejinayo. Waxaynu isweydiinaynaa maanta sixir bararka, hadday maciishadii tahay qawduldaruuriga ahayd, hadday tahay shidaalkii, halka uu marayo. Waxaynu barbar dhigaynaa tobanka 10%ka laga daayey muxuu u soo kordhiyey, halkuu wax ka dhimay, halkuu maaragtay dadkii bulshada ahayd ee la tabaalaysnayd sixir bararka abid ina soo mara halkuu maanta gaadhay muxuu ka taray baanu leenahay. Waxaan bulshadu ay og tahay, innagaynu ognahay, runtii wax allaala wuxuu ka taray ma jiro. Madaxweynuhuna khudbaddiisii sixir bararka xoogganee jira iyo waxyaabaha xukuumaddu ay ka qaban doonto oo dadku ay ku diirsadaan khudbaddiisa maanta kumay jirin. Wuxuu kaga qaban karaya kumay jirin. Madaxweynuhu si kooban wuxuu u yidhi in wax soo saarka la xoojiyo, codsi buu u diray, hase yeeshe waxyaabaha uu qaban doono waxba kamuu sheegin. Madaxweynuhu waxba kamuu sheegin xoolaha nool sida loo maaragtay kobcin doono dhaqashadooda, dadka maaragtay miyiga jooga sida maaragtay xoolaha loogu kobcin lahaa, xeebaha sida maaragtay loogu kor loogu qaadi lahaa, jilaabashada kalluunka oo runtii Xeebaheenna aad iyo aad Ilaahay uu ugu nimceeyey, hase yeeshee siyaasad cad oo ay xukuumaddu ka leedahay oo uu maanta ku daray madaxweynuhu ma jiro. Madaxweynuhu wuxuu yidhi caafimaadku ka hadlay. Caafimaadka wuxuu sheegay inay dhakhtarro waaweyn ay soo kordhiyeen, soo kordhin doonaan. Dhakhtarrada markaynu eegno, mid waa dhakhtar guud, mid waa referral hospital uu ku xigaa, midna waa MCH. Intaa marka la dhisaayo dhowaan, annagoo guddida dabagalka waxaanu soo marnaanu soo eegnay dhakhtarro la dhisay oo referral hospitala oo kuwii koobnaa MCH ka weyn, dhammaantood way xidhan yihiin. Qaar baa Hargeysa laga furay, qaar baa bariga Somaliland laga furay, ilaa hadda qaar baa muddo dheskii uu ka buuxaa. Waxay ahayd siyaasadda dhisidda iyo siyaasadda howlgelinta inuu qarankani labadaba isku marku sameeyaabay ahayd. Taas intaasaan ka leeyey. Madaxweynaha maanta khudbaddiisa madaxweynuhu maanta waxaad moodaysay inay intii hore ka deganayd. Waxa uu wajahay baan isleeyahay waaqaca waddanka jira. Ciddii ka xanaajin jirtay ee waxa yaree xun u sheegi jirtay ee la odhan jiray, ee xisbiyada mucaaradka odhan jireen shaydaankii, maanta wax wanaagsan buu u sheegay. Kuwii waxaa u sheegi jiray maanta wixii ay u sheegi jireen umay sheegin.